Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkan waxaad ka ogaan doontaa sababta dhabta ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee naftooda u horeeyey deegaanada dalkeena Soomaaliya qaybo ka mid ah, islamarkaana rag badan ay ku nafwaayeen, qaarna ay ku naafoobeen, ay uga soo baxeen deegaanada Camaara, Caad iyo sidoo kale Bacaadweyne oo maanta ugu dambeysay. Daawadayaal, maxaad kala socotaa in ciidanka sahidiisii iyo saadkiisii iyo raashinkii uu cuni lahaa lagu gadanayo qaar ka mid a suuqyada magaalada Muqdisho oo ay koox ganacsataa ay saraakiil u noqdeen ciidamadii, wasaaradda gaashaandhiggana ay u baahan tahay in wax laga qabto, islamarkaana laga daayo dhabarjabinta ciidanka lagu wado? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u bixiyeen ama uu la baxay dal xoreeye, magacaas ayuu suuqa gashtay, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay inaanay magacaas uusan waxba ka jirin, shaqayna doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii uu ka eriyey Genaraal Odowaa Yuusuf ama generaalkii shacabka Soomaaliyeed ay jeclaayeen, islamarkaana uu ka keenay Genaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, markii horeba waxaa la leeyahay madaxweynuhu daacad kama ahayn xoreynta dalka. Nin ciidamada u roonaa, nin dhalinyaro ahaa oo garaadadiisa garabka gashanayay marka dagaalku uu soconayo, nin ciidanka nafurnimo la samaynayey, nin safka hore xabadda ka ridayey oo aan baqi jirin ayuu ka ceyriyey meesha, oo dhalinyar ah oo khidad leh, wuxuuna loogu bedelay nin ganacsado ah oo ciidanka raashinkoodii iyo sahaydoodii iyo wixii ay cunayeen markaasi ka baayac mushtareeya oo aan adduun iyo aakhiro meelna aan u joojinayn, aana lahayn wax khidad ciidan oo dagaal, sidoo kalena iska degan hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo mukayf uu ku qaadanayo iyo markaasi raaxo. Farqiga, sababta iyo sidoo kale waxyaabaha kalifaya in deegaano badan oo horey gacanta loogu qabtay ay ciidamadu dib uga gurtaan, xaqiiqda halkaana ka ogaanaysaa. Fadlan sii sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Runtu waa kharaar weeyaan, laakiin waa muhiim. Barnaamijkan waa barnaamijkii Ilaasho Dalkaaga oo ka baxayay warbaahinta Qaranka TV. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV Media iyo barteena TikTok ee Qaranka TV Media iyo barteena YouTube ee Qaranka TV Media. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa sababta rasmiga ah ee ka dambaysa in deegaanada dhacayay koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galguduud ee rajada badan laga qabay in ciidamada dowladda Soomaaliya gebi ahaanbay deegaanadaas qabsadaan, sababta intay uga soo baxeen kooxda argixisada Al-Shabaab ay u soo galeen oo ay weliba markaasi ay ku bilaabeen dadkii gowrac. Dhowr casho ka hor waxaa laga soo baxay degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee muhiimka ah, istaraatiijigana ah, sidoo kalena u dhow gobolka Galguduud xadkiisa. Maanta waxaa laga soo baxay deegaanka la yidhaahdo Bacaadweyne ama degmada Bacaadweyne oo iyaduna magaalo istaraatiiji ah oo weyn ah. Horey waxaa looga soo baxay magaalada Caad. Saddex deegaan oo muhiim ah, xitaa Shabeelow in laga soo baxay ayay xogtu sheegaysaa. Haddii aynu dabagal ku samaynay sababaha ka dambaysa ciidamada dowladda Soomaaliya waayadanba, weliba ciidamada furimaha jooga ee laysiri microfonna ma heli karaan, meelay ka cawdaanna ma heli karaan, mana haleeli karaan, qaar ka mid horta mushaaraadkooda waa lagu gooyay. Xasuusin marka koowaad, horta meesha waxaa jooga ciidankii deegaanka oo macmusley ah, ciidamadii muxuu ahaa dowladda qaybtooda Danab, ciidankii dowladda qaybtooda Gorgor, ciidamo kale oo military ah, 21aad iyo Daraawiish Galmudug. Waxaa la sameeyey ciidamada mushaaraadkoodii waa lagu booday. Ciidan badan oo ciidanka ka mid ah mushaaraad inuusan usoo dhicin oo bilooyinka lasoo dhaafaysa qaadan oo xaasaskooda iyo carruurtooda is wax mushaaraad helin ayaa la sheegay. Nasiib darre aad weyn weeyaan iyo caloolxumo. Waxaa kaloo la sheegay raashinkii iyo sahydii iyo garaamkii raashinka ay qaadan jireen, cunadii, logistikadii iyo wixii ay qaadan jireen in gebi ahaanba meesha ka baxday, oo dowladda Soomaaliya ciidamada dagaalka ku jira iyo waxa weeyaan dadaalada waxay ku qaadanaysay waayadanba dhaqaale fara badan iyo hub iyo saanad iyo rasaas. Wixii in niman uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin, Generaal Ibraahim Sheekh Muxidiin, iyo rag la halmaala iyo wasiiro iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin ayaa markaasi raashinkii iyo wixii waxaa lasoo warinayaa in ay ka baayac mushtarinayaan oo suuqa magaalada Muqdisho suuqyadeeda aad ka helaysidba raashinkii, gasacadihii kalluunka ahaa iyo raashinkii iyo wixii moorgaraysnaa ee ciidanka loogu talagalay. Gaajo meeshuna waxa weeyaan waa xilli waxaa lagu jira adag, waana dhul xeebaha u dhow oo waxa weeyaan saxare qaarkiisa oo bacaad iyo kuleyl iyo adduunyo isugu kaa darsamayso. Marka askartiiyo garaam la'aan, saraakiishoodii meeshaa rag badan ay ku laadeen oo aan hebel iyo hebel iyo hebel maanta aan la dhihi karno waxa askari iyo waxa sargaal meeshaa lagu waayey muhiim ah.
Wixii nafta loo horeeyey, arrintii oo laga mashquulay, islamarkaana lagu mashquulay in laga ganacsado raashinkoodii ayaa kaliftay, iyo sidoo kale mushaaraadkoodii ayaa kaliftay in ciidamadu ay faarujiyaan furmihii. Durbaba deegaanadii waxaa lasoo warinayaa inay qabsadeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee arxanlaawayaasha ah. Waxaa kaloo lasoo warinayaa deegaanka Camaaro oo kale inay qof muwaadin oo shacab ay ku gowraceen. Dadka shacabka xataa waa loo yaabaa ayaa la leeyahay, waa loo baqayaa dadka shacabka. Dadka qaar badan oo ka midana waa isaga soo baxeen deegaanadoodii oo iyagoo ka baqaya kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Fariinta marka halkan ka diray waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya dal xoreeyaa loo bixiyey, laakiin dal xoreeya ma tihin madaxweyne. Madaxweyne, been ha isu sheegin. Dagaalkii Al-Shabaab ee kacdoonka gobolka Hiiraan ku bilowday, kacdoonka shacab ku bilowday, kama aadan faa'iidaysan. Wax aan loo joogin iyo dastuur iyo wax aan la garanayn iyo ganacsato inaad saraakiil ka dhigtid ayaad ku bedeshay. Jenaraal Odowaa, aniga nin askartiisa ka mid ahaa baa ii sheegay, wuxuu yidhi suu u soo socdo intuu garaadadiisa iyo wixiisa jeebka intuu gashto buu xabadda kaaga horeeya, safka ugu horeysa ayuu xabadda ka gelayaa. Intaasoo jeer baa Shabeellada Hoose dagaal qabsadeen ciidanka isagoo booqasho ku jooga, dagaalku toos u galay, isagaa hogaaminaya lagu leeyahay. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo active ah oo nafhuro ah. Taliye Xasan Tuure iyo taliye Suulnuug, alla maxaa nin la jeclaa halkaas lagu waayay. Ilaahu idiin naxariiso. Madaxweynaha Soomaaliya markuu u magacaabay xilka, sida dadka waxa weeyaan ciidanka wax ka yaqaana ay noo sheegeen ama qaar ka mid ah saraakiisha dowladda oo halkan aanan magacyadooda kusoo gudbin karin, markuu u magacaabay xilka taliyaha ninka la yidhaahdo Generaal Ibraahim Sheekh Muxiidiin, markaasuu ugu talagalay madaxweynuhu inaan dal xoreyn. Khibrad lagu raaca male, aqoon lagu raaca male, waayo aragnimo male, geesnimo male, keliya xisbiga Damujadiid ayuu ka mid yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye ayuu iskala baxay. Dagaalada intaan ku jirnay xaqa ahaa ee soo bilowday 2022-kii ee kacdoonka shacab ku bilowday, 3000 4000 oo wiil waa ku weyne oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ah oo Xasan Tuure iyo taliyo Suuluug baa ugu dambeeyey, Ilaahay u naxariistee. Waad ogtiin waxa jenaraal iyo sargaal aan ku weyne halkaa. Taliyihii Daraato ay idhaahdee waxa kasii dambeeyey Eritrea lagu soo tababaray ee isla ciidanka Imaaraadku dileen oo ragga hadda loo hayo. Waxa weeyaan waxaa dhibtaas loo maray waa in dalka deegaanka qaybtii la qabtay inay ciidanku moral helaan oo wiilashu meesha naftooda ku weynayeen in moral ay helaan, oo meeshii la qabtaba waxa weeyaan horey loo sii socdo, oo waxa weeyaan saadkooda iyo saanadooda iyo saxidooda iyo waxooda aysan kala goyn. Laakiin in waxa weeyaan rag ganacsataa ay hantidoodii iyo hantidii xoolihii ay cuni lahaayeen, wixii ay cuni lahaayeen ay suuqa Bakaaraha ku gataan, waxaas askarta furimaha joogta duruuf looga faa'iidaysto. Kuwa Muqdisho jooga cidna lacagtooda haddii la gooyo xataa wadda iska xiranayaan. Waxaas wax la aqbali kara ma ahan, wax la yeeli kara ma ahan. Waxaa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay wax ka qabto dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee da'yarta madaxweyne ee qaarkood aan weli waxba dhalin ee halkaa ku gablamay ee waxa weeyaan ku geeriyooday Al-Shabaab, inkastoo laftigooda xasuuq ba'an loo geystay oo tobanaan kun laga dilay intii dagaalkaasi u socday. Madaxweynaha Soomaaliya haddana waxaa laga rabaa si dagaalka khawaarijta dhab hadday ka tahay, waxaan kaloo ku mashquulsan yahay dastuurka iyo waxay faraha kala baxo. Xaqiiqda dhabta madaxweynuhu ha wajaho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saahidooda, saanadooda, mushaarkooda, waxooda joogta ha noqdaan. Sidoo kale ciidamo badan ha la dhiso, ila rag baa dhimanaya, rag baa dhaawacmaya, rag baa daalaya, wax bedela raggu rabaan, iyadoo ciidamo waxwaan saaid raaxraxaan ay socdaan ayaa waddanka timid. Waa in halkii laga sii ambaqaadaa. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxaa leeyahay war kooxda argixisada ee Al-Shabaab ha la iska dhiciyo. Muddo badan bay dhibaato nagu haysay, qarax dadkeena ku leenaysay iyo xabad. Waxa weeyaan nimankaas ha la iska dhacsho, meelna ha la iska saaro. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa leeyahay dagaalka siyaasadda lagu raadinaya iyo faanka iyo waxaas waa xinjir rag xinjirtood weeyaan. Waxaas mana faanna kuma helaysid adoo aan daacad ka ahayn dagaalka. Waxa weeyaan muxuu ahaa rag haddaa shaqo ka qabatid saxa waanu kugu bogaadinaynaa, laakiin wax macmusle iyo kacdoon dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka iyagu isku abaabulayaan waxaa tartaan iska dhaaf inaa nin ganacsada anaga taliya noogu magacoodo, waxaasaa khalada. Taliya Odawaa ayuu dalku u baahan yahay. Soo celi Jenaraal Ibraahim Muxuudiin, xilka ka tuur, taliya Odawaa noo soo celi. Taliya Odawaa iyo Farxaan Qaroole iyo ragga weliba intooda badna waaba la adeenba, Xasan Tuure iyo ninka la yidhaahdo Suuluuge iyo rag waxay ahaayeen dhalinyar ah oo aan la quuri karin. Raggi intii dhimatay Allah naxariisto, inta noolna cimriga Allah u barakeeyaan leenahay. Taliya Odawaa buu dalku u baahan yahay. Soomaaliya ninkaasaa wuxuu qaban karaa. Madaxweyne Xasan Sheikhu Nin Damul Jadiid ah oo waxa weeyaan aan xisbigaagii kugu aragti inuu yahay maan wax kale aada u soo dhaweysan, micno ummaddan Soomaaliya uma soo siyaadinayo. Ragga dhalinyarada ha nooga ajelin meesha, yaysan raggu meesha nooga baabi'in, saasaan ku dhahayaa. Al-Shabaabna dhammaan deegaanada hadda way qabsatay, wayna la wareegtay. Marka waxa weeyaan ma rabo shacabka Soomaaliya inaan niyo jabiyo iyo ciidanka, laakiin meesha ay wax ka khaldan yihiin waa in farta lagu godo waayo, farta lagu fiiqo waayo. Wabilaahi towfiiq. Sidaa u aragtay dhanka hoose nagula wadaag fikirkaaga, muuqaalka sii shargale, lana wadaag saaxiibadaada.